Laakiin cidina uma fadhiyin, cidina uma xisaabtamin. Caaqilkii guud baa waxa weeye isagii la xidhaya, jeel la dhigayaa oo laga hor imanaya, ma garan.
Waaye, koob shaaxa, koob biyaa baan soo qaadanayaa ee ku soco, adigu sii wado.
Waaye, horta caaqilka arrintaas ma qabanayn. Waxa weeye waxaa la filayeyna ma ahayn. Ha yeeshee muhiimaddii iyo waxa weeye ujeedkii iyo caynkii uu isagu lahaa waa gaaray, oo ka koobaad yahay inuu reerkiisa midaysto. Ka labaadna waxaa saarkii madaxweynenimada iyo waxa weeye kursiga efegta inuu yoolkaa gaadhsiiyo. Wixii kaga soo noqonayaaba yeelkeeda labadii aynoodna waad gaadhay. Anigu waxaan qabaa horta waxa weye waad guulaysatay, horta waad guuldaraysan. Nin saameyntiisa leh oo Turkii wata oo balaaqiya oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo meesha uu tagaba wax ka goynaya baa tahay, ma garan. Anigu waxaan usoo galay uun kolley dee ninaan wax u sheegayo oo maanta aan wax u tilmaamaya matid, laakiin anigu waad og tahay oo muddadii 5ta sano ahayd halkan aan waxa weeye biyaha kaala dhaaminayay. Muddo badan baan kula ololeeyey adigoo adeerkaa Ciro wata. Ugu dambeyn kursigii waa saarnay. Waxa weeye dacaaqil anaguna waxaan doonaynaa, maadaama aanu ka hnahay ninkiina xaashay inaad ila dalandalaysa, ma garan. Wixii negotiationa iyo wixii dhiilala intaabuuna ogon lahay qiimaha caaqilka iyo boosku buuxinayo iyo hawsha uu qabanayo niman ka dhergsan baan nahay, ma garan. Marka anigu waxaan qabaa inaad waxa weeye aad annaga waxa weeye negotiationka ugu horeeya nala furto, miiska wada hadalka aynu isugu nimaadno, waxa weeye dee wax kala qoranno. Xabadda maadaama aynu 5 sannadood aynu riixaynay Ciro oo kursiga saaraynay, dee kursigii korte Cirana waa madaxweyne, saarkiina idinka soo deg guud ahaan Garxajisow. Dee annagana waxa weeye annagana nala riixa qoosada, ma garatee. Specially caaqilka waxaan rabaa inuu annaga ka noqdo, isaga iyo xulufadiisa iyo taageerayaashiisa, ama kuwa beeshiisa ha noqdo ama kuwa beelaha kale ha noqoto, siyaasiyiinta iyo waxa weeye mabaadidiisa siyaasiga ah, in kasta wax kasta oo uu diyaar u leeyahayna diyaar baan loonahay, ma garata. Niman abaalka dhacanina gumaydaan weyn horta anagu Habar Jeclaan nahayo, waxa weeye ninkana wanaajiyo oo wanaajinaa, ma garate. Marka caaqil, anigu waxaan doonayaa inaad waxa weeye aad waxa weeye negotiation la furto, ma garata, oo aynu waxa weeye dhalinyarada iyo ummaddana waxaan leeyahay wal caaqilku horta specially Garxajis, Garxajisow, caaqilku waa caaqilkiini. Siyaasigu berri buu tegayaa. Min inta aad ka faa'iideen Liibaan, wallahi waydaan siyaasi qura ka faa'iidin. Waxay laa shukra calaa waajib, laakiin dadku ifku wax isugu yahay, aakhiro cidna aboor iskama celiso. Maanta mar haddii saarkii idinkan idinka soo degay, halkii aad rabteenna uu idin gaarsiiyey, taradii reerka iyo midnimadiina qayb ka noqday lixalle, idinkuna maanta waxa weeye codka iyo taageeraha meeshii uu tagaba waxa weeye la daba jooga. Oo maanta haddaa ka raacdaan ninka kursiga fadhiya ee waxa weeye xarka ku jira, dee ina gumeedaa noqonaysa. Laba ninoo nin banaanka joogo, ninka banaanka joogaa la raaca. Nimanlaan dheeryaaladii ku ogaa ninkaa maanta waxa weeye garab siiya. Marka isagii ina Gaabush noqoto, inay Gaabushkaa garaba mayne, ninkan garab siiyo oo ina Gaabush harka ku jira, nin harka ku jira iyo nin banaanka jooga, labadaa nin. Marka anigu waxaan lahaa caaqilkana waxa weeye intaana bilweyntii beri Cabdi alaayan soo nahayno Garxajisyaanu tilmaadeen, iyagana intaasaan leeyahay. Si guudna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Dee aniguna caaqilka iyo qof kastoo beesha Garxajisa iyo qof kastoo Somaliland Waxaanu doonaynaa inaan nala dhistaan Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aad iyo aad baan Oo sababtan Habar Jecladii soo hadli weyda, Habar Awal soo hadashay, taageerayaashayda idaacadda ugu badan.
Ya.
Joog, joog, joog. Taageerayaashii ugu badnaa Subeer Awal bay noqdeen oo ka xanaaqay oo ka dhiidhiyey oo telefoonada caawa dhan ku jiray. Sacad Muuse ahaayeen, Ciise Muuse ahaayeen, Habar Awal bay ahaayeen. Laba nin Habar Jeclaa kusoo hadasheen. Markaasaad doonaysaan inaad tirahdaan taage kaa kusoo biir halkii Garxajis baa markaa idina dhigaysaa. Waa reer bari aamini maaye. Markaa laba nin baa haydeen idaacadda kusoo gasheen, Habar Awal baa soo gashay. Markaa Kulmiyaan u dhawey imika ma suurtagelayso taas, ma suurtagelayso. Eeg, meeday Habar Jeclo? Maxay uga dhidhii weyday? Ayaa arrintan u cambaarayn weyday? Reerkaygu hadduu gudnimo qaatay, maxay u odhan waayeen warayaaraheen laba rag ilmaadeere, mid inuu hudheel ku ballamiyo, midna ay islaayaan, midna u xukumo? Waa gudnimo taariikhon Isaaq dhexdiisa ka dhicin. 12 sano nin u shaqaynaya in awood dowladnimo lay adeegsado oo mu'amaraad iyo qoqool caday iyo fikradaan wax ka dhiibtay, sax iyo qaladoon idhi war anigu kuma jiro, maan dagaalamin, qori maan qaadan. Waxaan idhi waar kuma jiro baan ka qool caday, waar anigu moogana cid ka reebi maayo. Taasi waa fikir aan dhiibay, wax la isku xidha maaha, dembi maaha. Munaafiqiin weeye beesha Garxajiska la yidhahdaa, waa munaafiqiin, wayna aamuseen iminkana, laakiintaa ku badan intooda badanise inay qaladtay way wada ogyihiin. Xataa munaafiqa og wixii ka dhacay inay gunnimo ahayd. Waxay noqotay Kaah iyo Kulmiye iyo siyaasadda halkaan tegayo. Kaah iyo Kulmiye siyaasadda halkaan tegayo waa beesha waxa weeye fikradahayga, waa beesha aan waxa weeye la safarayo, waa beesha ficil ku jiro ee kursi doonaysa, waa beesha ordaysa energy ku jiro. Baalkana energy buu baahanya kursigu. Anigu gaari bilaa buuriyo bilaa taayir ayaa raaci karaa? Xaguu tegaya? Timirtoodaba dablowa 12 sana igu qaadatay. Markaa tu 5 sana igu qaato, expressaan doonaya, tareenka speedkan raacaya. Tana waliyada iyo siyaasaddan Kulmiye cusub iyo tan ayaa deg deg badan oo speed ah oo dadkeedu jibaysay. Habar Jeclo way moral jabtay, waa la kala jajabiyey, waa la kala tafaraaruqiyey, Ramaax baa lagu ballamiyey, way dawaqday, way daandaantay. Xirsi gidaar cidlaa buu taagay oo uu kabaysay, buuri maran baa laga kareeyey, Xaashi wuu isnabaya, dadka qurba joogtoodu way kala daadatay. Iyadii baa xal kalama hayso malaa, xalkeedu xalka quraati waa mudaaraadadaas. Marka xal kaloo idin yaalla idinkama jirto.
May maqla, caaqil?
Isa soo kaba, isa soo dhisa. Aniga runtaa laygu imaadahay, reerkan dhisayo run baanu sheegaa. Waad fahamtay waan malaynaya. Ha, qodobka ku soco.
Maya, xaq u leedahay, caaqil. Horta annagoo kugu ixtiraamna bikulli ixtiraam, meel kastoo aad tagto iyo
Ma odhan aniga horta, ma odhan meeshaasaan tegey, weli meel ma tegin.
Waxa weye xisbi kasta dhisto.
Maan caddaynin, maan odhan baan ku Laakiin signalka ayaan eeganaya.
Maadaama aynu muddo soo may maqli?
Anuu signalkaan eeganayaa, meel maan tegin, maan caddayn. Kaa mehi, Kulmiye mehi, Wadanina mehi, diiwaankii xorta ahaa baana weli. Ku soco.
Fiican baan ku maqlaya.
Ku soco.
Waxa weeye horta anigu caaqilka xitaa haddii aanu kala xisbi noqono oo aanu waxa weeye nin walba meel ka arkay dantiisa, aynu muddo ku hayn halkan.
Xaqiiq.
Maadaama aynu waxa weeye badda dhinaca wada ridaynay, anugu ugu yaraan xitaa haddaanu sidan jecel u dhici weydo, waad xagga kale kasoo jeesato, caaqil.
Habar Jeclo madaxaysa Lama.
Laakiin caaqil, boorkaan iska jafaynaa, waxa weeye dib baanu waxa weeye isu abaabuleynaa. Dee markaan isu abaabulo, insha Allah wixii dambe waxba kala waayi mayno, ma garan.
Waa mahadsantahay. Ay pointigiisaasi waa kale.
Beesha aan dhisayo waxaan ka dhisayaa midnimadooda marka koowaad. Labada beelood iminkaan kala dooranaya waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Sababta kale Nuux Ismaaciil ha u lahaa Nuux Ismaaciil Habar Awal waa barka koowaad in ummadaasi ay mid noqoto. Laba, qurba joogta wax dhistaa. Ummadda aan dhisayo waa in qurba joogteedu kacdo. Saddex, qodobka kale waxa weeye, anu waxaan kala reebay 28 nin waan ka tiriyey siyaasiyiinta Garxajis ee diidanaa ina Ciro oo Siciid Garxajis oo qudhata ahaa Habar Yunis, halka kalena Faysal Cali Waraabiyana Mahdi Buubaa bay ahaayeen. Labo isugee ugu yaraan 30 siyaasi way ahaayeen, qaar soo baxay, qaar dadnaa iyo qaar dabadaaha dabadiisa wax ka riixayay iyo qaar xisbiyada ku kala jiro oo dee siciimo waaweyn ahaa. Marka haddaan Habar Jeclo raaco, waa in Xaashi Xirsi la kala reebo. Yaa wax haystaad markaa eegeysaa, ma eegeysid yaa lagu faa'iidayaa oo kursiga lagu gaari karaa baad eegeysaa. Marka waa inay beeshu kula waafaqdo Habar Jeclo. Marka magacii Habar Jeclo la midaynayo waa inuu soo noqdo. Kow. Labo, waa inay beeshu kula waafaqdo warkaasi uu harayaa kanaynu qaadanayna. Marka waa in political campaign ballaadhan laga gala aragtida. Saddex, beeshu waa inay membershipkii horta iyadu aftaxdo, xisbigu uu noqdo financially mid independent, weliba early stage. Ilmaha haddaan nafaqada marka uu yar yahay, sabiga iyo dhallaanka yahay, haddii inta korniinkiisa hore aanu xumaado, dee ilma cataa buu noqonayaa dhuubanoo nafaqa darra. Hadhow si loo kaba way adkaanaysaa. Marka carruurta Yaman buu ekaanaya. Siyaasadda snaato oo ay isbaahiso political pressureka imanaya in la xamili karo. Waxaa lagu xamili karaa xafiisyo, dhaqaale, kaadiriin, ummad la ururiyey, qurba joog adag, shir saxaaf Garxajisa ugu dambayso oo xisbigaa Wadani hala dhinto. Buuraha iyo dagaalada iyo qaylada iyo fawdada aan hogaaminaynay, aniga guul bay yahay siyaasadda. Inaan qaab noocan oo kalaa kusoo dhisay, habeeyey, guul baanay noo noqonaysaa haddii 5 sano xukunkaasi nagaga dhammaado iyo godob la-aan. Taarikhda Garxajis wayna qurux badnaanaysaa.